Rasuulillah. Dhammaan madaxda iyo ardada iyo macalimiinta iyo waalidiinta halka joogta, aad baan wada salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Si fiican waan su maqlaynaa, soo maha? Alxamdulilah, kolley waa fursad qaali ah in laga faa'iidaysto waqtiga. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniskuna waxa ay halkan kan maanta xafladan ku daafuraysaa arrimaha ku saabsan imtixaanaadka inagu soo socdaa iyo sida aynagu diyaargaroobi lahayn. Waxaana wasaarad ahaan ay ka go-an tahay, sidaa madaxdeedii oo dhan ugu joogaan, wasiirkii, wasiiru dowlihii, agaasimihii guud, madaxdii waaxyaha gobol, kii gobolka iyo tii wasaaradda gudaheediiba ay joogaan, ayay ka go-an tahay wasaaradda kutusaysaa taasi in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay aada uga go-an tahay in ay dhiirigeliso oo kor u qaado wacyigelinta iyo kaqayb iyo diyaargarowga imtixaanka inagu soo socda, insha Allahu. Waxaan ardada kula dardaarmaynaa, aan leenahay, wax cusub oo laydiin ciqaabaya ma jiraane. Imtixaanada waxa weeyaan waa wax lagu tijaabinayo wixii aad dhigatay iyo halkii aad kasoo, wixii laguu soo dhigay, macalimiinta kuu soo dhigeen, in aad fahamtay uunbaa la eegayaa. Qofkana waxaa ku muhiim ah oo loo baahan yahay in uu fahmo waxa loo dhigay. Kolley haddii qofku fahmi waayo, imtixaanadii hore ayaa yaala ee sidii hore loo laga wada qaaday ayaa jira oo macalimiintu ay ku tusaysaa hadda ardayow in aad ku noqotid oo naqtiin ku samaysid oo aad dib ugu noqotid imtixaanada hore la qaaday. Imtixaanaduna wax weyn maaha, waa wixii aad soo dhigatay, wax cusub oo lagaa qaadaya ma jiraan. Waalidkana waxaa lagula dardaarmaya inay waqti siiyaan caruurta ay iyaguna ku sameeyaan, waqtigoodana laga faa'iideysto. Waqti kooban baa ka haray imtixaanka, waqtigaa inoo haray ee koobanna in laga wada qayb qaato, loo wada diyaargaroobo, waalid iyo arday iyo macalin iyo maamulada. Seen la soconno, waqtiga xasaasiga ardada waxaa laga yaabaa inay cadaadis iyo pressure badani fuulo. Waxaan leenahay cadaadis iyo pressure badan looma baahna. Sidaa gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadku ka hadlayay, waxaa loo baahan yahay inuu qofku ardaygu u diyaargaroobo, waqtigiisa qiimeeyo qaaliga ah, ka faa'iidaysto waqtigaa koobana harena uu ka faa'iidaysto. Maamulaha iyo ardada iyo macalimiinta iyo waalidiintuna ay ka caawiyaan ardayga sidii uu isaguna u samayn lahaa, ardayguna waqtigiisa qaaligaa uga faa'iidaysan lahaa. Waxa weeya waxaa la gaaro waqtigaa. Runtii wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu qiimeyno sanadkan dugsiga ama ardayga ama meesha laga soo sheegay qish in ay ka galaan waxbarashada xagga hoose ka galaan. Waxa weeyaan waxaa lagu tartamaya qishkaa lagu tartamayaa. Qofkii lagu soo sheego qish ama maamulihii ama macalinkii lagu ogaado inay qish samaynayaan, ayagana xeerar iyo sharciyo ayaa laga soo saaray, wasaaradda ka soo saartay. Ardaygana sidii hore loogu awalba looga ilaalin jiray inay uga waantoobaan inay imtixaanada qish iyo wax lamid ah ay la yimaadaan. Ardayga berita waxaad doonaysaa inaad shaqo heshid, berita waxaad doonaysaa inaad macalin noqoto, berita waxaad doonaysaa inaad injineer noqoto, berita waxaad doonaysaa shaqo fiican, inaad dhakhtar noqoto, inaad shaqo fiican hesho. Si aad shaqadaa fiican inaad scholarship hesho, si ardayga aad u heshid fursadaha uga faa'iidaysatid. Haddii wax yar oo qisha lagu arko, dee waxaas hore waxa lagu odhan waa kii qishay berigiiye, kay waxba baran maayo, inaga daaye. Marka ardayga waxaan kula dardaarmayaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Wax qishku wax weyn maaha, waxaad isku lugoysaan maaha, waa waxaad sidaada wax ku khiyaamee, laakiin khiyaamaha soconay weeyaan. Marka lagu qabtana imtixaankaaga waa la cancel garaynaya, wax faa'iida uu kuu soo jiidayaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa haddaad imtixaanka 50 keeni lahayd in markaa aada qishid aad zero keentid. Marka waqtigaa ka faa'iidayso, chance-kaa ka faa'iidayso. Qishku wax allaale wax faa'iida mayso, waa cudur socdo weeyaan, waa cudur baan anigu u bixiyay qishku wagibiisuba inuu yahay cudur laga la doonayo in laga bogsoodo oo qofku aanu isku taxallujin wax qish iyo wax la yidhahdo wax ku saabsan. Sidaa ay wasaaradda uga go-an tahayna ayay nooga wada go-an tahay annaga oo dhan in laga hortago qishka oo la baabi'iyo. Marka runtii intaasaan kusoo koobi lahaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday ardada tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday maamulka wasaaradda tahayna, aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha loo soo agaasimay. Insha Allah imtixaana ka hadha waynu wadi doonaa, arrimahana wacyigelintana waynu kasoo wada qayb geli doonaa. Aadna waa idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.